Janan NATO haysan jiray, American officer weyn ahaan jiray, dagaaladii Vietnam afar jeer ku dhaawacmay, 80 jir hadda maraya oo retire ah. General Wesley Clark oo ninkaan NATO haysan jiray baa wuxuu leeyahay, markii 11 September nagu dhacday, 10 maalmood kadib baan Pentagonka imi buu leeyahay, waraysi uu bixinayo October 3 2017.
Pentagon.
10 maalmood kadib baan imi buu leeyahay Pentagonka, guriga ciidanka Maraykan looga taliyo. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, Ciraaq baynu weeraraynaa. Waan yaabay buu yidhi, way baan weydiiyey buu yidhi, maxaynu Ciraaq u weeraraynaa? Ma terroristkay link la leeyihiin baan ku idhi bay yidhaahdeen.
Maya.
Markaasay yidhahdeen maya, 11 September wax shaqaa kuma leh. Haddaa maxaa loo weerarayaa baan ku idhi buu yidhi. Ninkii ila hadlayay sarkaalka wuxuu igu yidhi buu yidhi, anigu ma garan maayo.
Ma garanayo.
Dagaalkii Afghanistan baan galay buu yidhi, 6 wiig baan maqnaa, waan soo noqday. Markaan soo noqday ayaan janankii la kulmay buu yidhi. Dabeetana waraaq buu xagga hoose intuu ka soo saaray ayuu wuxuu yidhi, madaxdu waxay igu yidhaahdeen toddoba dal oo muslimiina la weeraraya. Toddoba dal oo muslimiina la weeraraya. Markaan idhi, waa maxay sababtuna? Sababta anugu maqlay ma sheegin buu yidhi oo garan maayo. Waa toddobadee? Waa Ciraaq, Syria, Lebnaan, Libiya, Soomaaliya, Suudaan, Iiraan. Toddobadiiba hadda waa la weeraray waqtigaan ka warramayno. Yani toddobaday sheegaynaba toddobadaba waa la weeraray waqtigaasi kadib.
Hada weyn.
Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, reer galbeedku maxay naga rabaan? Dad ducafaa oo masaakiina oo aan waxba yeelayn oo meel cidlaas ka fadhiya maxay ku falayaan? Way ka xoog badan yihiin dilistooda. Waxay yidhaahdaan reer galbeedku waxay rabaan, waxay u bixiyeen nimankaasi toddobadan wadan weeraraya alfawda alkhallaaqa. Waxay yidhaahdeen chaos baanu ka rabnaa meesha tan.
Meel lagu diro.
Ama si kale haddaan u tilmaamno, waa taqsiim ilmuqasam.
In la qaqaybiyo.
Markii hore ee Sykes Picot waa la googooyo, wadamana yaryar baa laga dhigay. Markii la hubiyey mid waliba inuu iyaga ku xidhan yahay ayaa haddana waa la googooynayaa mar kale, ayaa googooyntii soo noqonaysaa. Oo maxaa laga rabaa? Waxay leeyihiin waxaa la doonayaa inay noqdaan alfawda alkhallaaqa, creative chaos waxay yidhaahdaan. Oo waa maxay macnaheedu? Waxa weeyaan bay yidhahdeen decentralization, then the government will be the UN bay yidhahdaan. Waa in wadannada tan Dowladnimadooda la baabiiyaa, decentralized laga dhigaa, cidda ka talinaysaana waa inay noqotaa UN-ta.
UN xukumaan.
Maanta Soomaaliya ayaa ka taliya?
UN.
Dowladaynu da inagu markaynu wada hadlayno isu sheeganaa dowlado iyo gobollo iyo waxbaynu sheegnaa. Dowlad kasta iyo gobol kasta afar wasaaradood oo ka midiba hay-ad UN taabaa wax siiso ay hoos tagtaa. Waxay samayn kartaa ma jirto inay hay-adda ku noqoto mooyaane. Dhowr wasaaradood UNDP baa u taliya, dhowr wasaaradood UNESCO u talisa, dhowr wasaaradood Save the Children baa u talisa, dhowr wasaaradood kuwa qaxootiga u taliya. Hay-aadka UN-ta ma yidhaahdaan meeshan anaga xukunna.
Aada weyn.
Laakiin afar wasaaradoodda hay-adday ku xidhantoo ka taliya waa dhammaan Soomaaliya dacal ilaa dacal. Wasaarad kasta, afar wasaaradood oo kasta waxay ku xidhan yihiin hay-ad kuwaasi ka mid ah. Waa decentralizationkay sheegayeen ee ah dabeetana governmentku inuu UN-ta noqdo. Waxay yidhaahdeen markii hore dowlado centralized ka jiray, iminka waa in federaaliyad loo bedelaa bay yidhaahdeen. Federal states. Ciraaq waa la googooyey, federal states baa laga rabaa. Soomaaliya waa la googooyey, federal states baa laga rabaa. Libiya waa la googooyey, federal states, ma wada noolaan kartaan baa la wada leeyahay. Suudaan waa la googooyey, intii soo hadhay haddana haddaa lagu sii wadaa. Suuriya hadday kawaanka saarantay, qoladii hore shiicadii waa laga saaray, iminkaa dheriga loo karinaya, Ilaahay setooda kama dhigo. Iminkaa dheriga loo karinaya in shan gobol laga dhigo. Duwaylaadka markii loo qaybiyaa Yuhuud meel laga siiyey marka hore, iminkana marka duwaylaadka loo sii qaybiyo inta hadhaa loogu daraya. Su-aasha isweydiintale waxa weeyaan, maxay naga rabaan? Waa maxay waxaynu yeellay naga doonayaan? Waxay dhahdaan reer galbeedku isku dan quraynoo lama wada dagaalamayo. Qolo diin bay u dagaalamaysaa.
Badan yihiin iyo waxaan oo dhami iyagu diin bay u dagaalamayaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu bay taagan yihiin. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Kuwaasi waa diin. Qolyo kale waxay u dagaalamayaan dhaqaale ahaan. Oo caalamulislaami laba shay baa laga rabaa: bashar mutadarib ah, qof bini aadama oo wax la baro aan dowladda kharash kaga bixin. Hal tusaalaan idin siiyo. Yurub markii laysku furay ayaa Poland waxaa ka dareeray dadkoodii aqoon-yahanka ahaa, waayo lacag badan baa lagu hayaa Yurubta Galbeed. Dabeetana dhakhaatiirtii, injineeradii, wixii baa Jarmalka u guuray. Jarmalka ay lacag badan ka samaynayaan. Dowladda Poland waxay soo xisaabsatay qof walba wixii kaga baxay. Dabeetana Jarmalkay ku ashtagaysay lacagta intaa leeg inuu soo celiyo hadduu dadkii qaatay. Dadkaanu soo saaray, intaasoo kharasha ku baxday, dadkanaad qaadatay soo celi. Yurub baa laysula tegey. Jarmalkaa lagu xukumay inuu lacagta dees ka bixiyo, ila dadkan dad baa wax bartay. Iyadoo halkaa maraysa ayaa Suuriya durbaanka dhabarka laga dhuftay. 1 million people oo dhakhaatiir leh oo injineera leh oo wax walba labay heleen. Boolishkii waxay dhahdeen, kaxaysta dadkiina, uma baahniye. Waxaa la helay badiilkii oo laga keenay xaggee? Laga keenay Suuriya baa la helay. Idan bashar mutadariba way u baahan yihiin, way dhali waayeen, dhalinyaro u xoojisay u baahan yihiin, man power bay u baahan yihiin. Xataa kuwaan wax garanayn waa loo baahan yahay iyagoo man power ah. Waxaa kaloo caalam islaami yaalla khaamaat rakhiisa, waxaa laaliya waxa macaadin loo baahday iyo shidaal iyo everything oo talatabistay laga siisto. Marka qolo aan diinba iyagu rumaysnayn, iyagu waxay kuula dagaalamayaan mentalityga ah dhaqaalay u dagaalamayaan.
Si fiican.
Qolyo kale waxay caalamulislaami ula dagaalamayaan geopolitics. Waxay u arkaan mantaqadan cidda xukuntaa inay dunida xukumi karto. Xataa hadduu dhaqaale ahaan ka maarmo, wuxuu arkaa mantaqadan maamulkeedu, waayo wixii uu Ingiriisku u bixiyey the checkpoints. Checkpointsku waa dee meelahan wadannada marka la soo gelayo laga galo. Waxay dhahdeen dunida sideed checkpoint baa ku yaalla, toddoba caalamulislaami ku yaalla. Ka Panama Canalka ku yaalla oo qura ayaa ka baxsan. Inta kale laba Turkigay ku taalla, midi waa Jabalu Taariq, midi waa kan ku yaalla Suez Canal, midi waa kanaalkan Hormus, midi waa.